Gudoomiyaha golaha guurtada ee Somalilandna waxa uu maanta markii ugu horreysay baaq u diray beelo walaala ah oo ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Carab Daawud.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta warbaahinta kula hadlay aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray bulshada walaalaha ee diriirta ku dhex martay agaarka deegaanka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ku dirireen laba beelood oo walaala. Dagaalkaasi dhex maray beelahaasi oo sababay khasaare nafeed oo ka badan 10 qof. Gudoomiyaha golaha guurtida oo baaq u diraya beelahaasi halkaasi ku dagaalamay ayaa waxa uu yidhi:
Dhiigbaxaana bal maruuna joojin. Hadda malaa ogaanshahay 15 baan ogaa dhintay, dhowr iyo 20 weyn oo dhaawacana waan maqlaya. Dhaawaca maxaa halisa, Ilaah baa og. Dee Ilaahay haynooga sahlo, Ilaahay haynooga sahlo, Ilaahay iyagana tubta toosan.